Nala gala iyo cod iyo war waxaa cod iyo sheekadaasi wax magaranaysaa ay soconaya maaha. Meeshanba waa dowladdii way baabaday soo maha Somalilantii. Dee nin walba deegaankiisu qaban doona. Anna magaalada Hargeysa ayaan anigu codba uma baahniba. Qori caaradii baan ku fuulaya kursiga, qori caaradii baan ku fuulaya. Cod iyo waxaas sheekada cod waa la dhaafayba. Cidaan cod ka rabaa ma jirtoba. Ma maqlaysaan aniga si wanaagsan ma maqla? Qofaan cod caawa ka rabaa ma jirto. Meeshan qasab baan ku fuulayaa, madaxtooyadan xabada daaqada uga gelinayaa, fooqaqaygaasaan BKM la fuulaya, ma garata? Wax system iyo wax dowlad la idhaha oo jiraana ma jiraan. Ina Kaahinna futadiisaa difaaca, Hargeysuu joogaa ka hadlaya, hays difaaco, ma fahamte? Xaaladda waddankana waa ka warraya isaga laftiisu, ma baxo isaga laftiisu waa ka warraya in meeshan ma garanaysaa nimankii halkaa fadhiyey ay rasaas ooda kaga qaadayaan boogi, hadhowna wax dilay la garamaayaba. Waa marxuum qaldaan buu noqonaya, marxuum qaldaan. Marka waxa weeye meeshan dowladnima kama jirto, codna uma baahni, magaaladeedaan qabsanayaa. Waxa weeye dadkana waa ka dareerinaya, nin walbana dee ma garanaysaay marti oo dhanna waan iska saaraya. Anigu marti maba qaadi karaba, kursiga aniga igama badnaba, kursigu aniga markan igama badnaba. Walaa dowlad baan jirin, walaa Muuse Hooley baan shaqaynayn, walaa cashuur baanaan bixinayn. Meeshan kursigu aniga igama badnaba, hayr allay dhaafaniyo. In badan baan dul qaadanayo, ma garanaysaay, waaba nasri nasri baabu Ilaahay keenay, ma garata? Aniga fowdadan bay igu badisaa iyo buuqbuuqan iyo isla dagaalkan magaalada dhexdiisa ay igu badisaa, ma fahante? Waxaan boobayaan boobaya, waxaan dhacayaan dayday caadiya noqonaya, dayday dayday baan noqonaya, ma fahante? Dhammaan meelaha ma garanaysaay ama madaarada ama meelaha kale oo dhanna diyaaradaha tii aan raban baa soo degaysa, tii kalena waan qarxinaya gebigeeda, ma garat? Marka aniga taxun bay igu badisaaye. Ina Kaahinow, hurdada ka toos, hurdada ka toos. Innagaa sidii nin hurdo ka soo kacay hamtaa noo guran ye hamaan silbaaxlebe ayaa lagugu sheegay inaad fulaytay baa la sheegay. Weligaana fulay baad hayd, meelahaasaad magaranaysaay isku soo sawiri jirtay adiga iyo ninka Muuse Hooley la leeyahay. Marka waxa weeye waa nimankii Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay si wanaagsan baa ii fahmaysaa. Odaygan ka shaqaysta, odaygan Hebelow Kaahin la leeyahay, Hebelow Kaahin, Hebelow Geenyo, Geenyo, ninka magaciisa Geenyo la idhaahdo waa kibray. Waxa weeye xishoodkiina waa soo dhaafay. Dee ninkan barooranaya uu baroor waxan dee uu wadaayo, baroor buu wadaayo. Dee ninkan niyo shaqo ka qabta, yaa madaxa ka toogta, dee maxaa ka eeganaysaa? Yaa raggiina Hargeysa joogaan la hadlaya. Way qodobkaas intaasaan kaga baxaya. Way halkaas ciidamada horta oog fadhiyey, horta wax dagaal buu Muuse soo qaadaya iyo wax noocaasa. Arrintaas warkaas waan soo hubsaday, waxba kama jiraan. Muuse wuxuu dagaal kusoo qaadana ma hayo. Ciidanna meesha afar qof baa jooga oo afar gaari oo xunxun wata oo kharaaba. Hubka intii kalena waa la dirtayba. Marka runta laga hadlayo, hadalka magaranaysaa runtii wuu qaraadhiyey, waa mur, waa qaraadh. Meesha hubkii yaallay waa la diirtay, hub meesha laguma hayo. Intii ugu dambeysana Boqdharkeen baa lagu qaatay. Oo nimankan maalin walba hanjabaya leh, anagu cidna hiiliguma baahnin. Berri baad arkaysaa. Iminka soo ma laha cidna hiiliguma baahnin. Bal adigu berri yaro sug, TV-ga yaro dhegeyso. Midbaa odhanaya annagu Garxaajis weligay baan isu hiilin jirnay, hiilkaa naga dhexeeyey buu odhanaya. Haddana gelika daba odayaal soo fadhiisanaya, anagu cidna uma baahnin, cidna yaanay noo imanin, ma fahanti? Bal carwakaasee Jaamac Siyaad ayaa dee deegaanadiina toos u qaadanaye. Bal isdifaacun, isdifaacun, dee wax kala qaban maysaan, annaga noo sheekayn maysaan. Anagu waan idin baran. Dad jilicsan baa tihin, dad aad u jilicsan baa tihin. Anigu waan ogahay, ma garanaysa? Faanfaan iyo baqbaq looma baahna. Xabadda ridaana cid ma dishaba. Anigu waxaan sir xabadahan ay ridaan talo ma ruuxan ma biyaa ka dhacaya. Mararka qaar waan ku fikira, waxaan dhahay xabadooda nimanka ma biyaa ka dhacaya. Hiidka idi gaadhay, hiidka yaa waxa weeye qorigiina ma biyaa ka dhacaya. War qoryahooda nimankan ha layga hubi. Waa maxay xabadooda? Qof qof bay dishaa xataa ma maqlaysid. Waa nimanka yaacay, laba qof bay qabteen. Waa markii koowaad ee taariikhda ay laba qof oo nool nool oo Jaamac Siyaada arkaan. Laba qof oo nool nool oo Jaamac Siyaada ay qabteen. Inan gumeednimadooda intay qaadeen ayay dumar u dhiibeen oo dumarkiibaa magarasha ay ku tala xumoobay. Arrinta noocaas waa qalad. Qofka maxbuuska markaad qabato, mas-uuliyad baa kaa saaran, cuntadiisa, cabitaankiisa, wixiisoo dhan, quraacdiisa, cashadiisa, bustiisa, wixiisoo dhan waa inaad ilaalisaa. Laba qof bay qabteenoo labadii qofna dumar bay u dhiibeen. Reerkani weligood dad ma qaban jirin miya? War meesha 500 baa lagu hayaa, 500. Jeelkii Laascaanood waa buuxsamay. Ee meesha miyaa iska dhiibtaan horta? Waa aniga arrintaa sheegay. Meesha ma faraha dhigataan? Dee wax noo sheega, meesha ma Yurub bay noqotay?
Nin walba waa la sii jiidaya, waa la hayaa unbaa lagu leeyay, waa la qabtay. Maxaa see loo qabtay? Ee gaadhigiisaa meel galay. War dadkan gaari meel kamay wada geline, dadkani qoryo ma sitaan miyaa? Masacbooleyba sacbooley baa ti mar malaynaya. Qofkan la qabanaya qorigiisa muxuu yihi? Marka qorigan markaa dee inuu biyo ka dhacayaan malaynaya anigu. Markaa ma biyaha ka dhacay, ma mooye saxaa ka dhacaysa dee. Marka waxa weeye jeelki waa buuxaa. Laascaanood dadka ku xunaa 500 bay markii hore gaarayeen, maalin walbana marka lagu daro ilaa 600 bay noqonayaan. Marka meeshii dee kaam bay noqotay, kaam weyn oo qaxoontiyay noqoto, dhakada ka furan oo dadka lagu xanaaneeyo. Dee niyo markaa Khaatumo waxaaba Khaatumo lafteedu shaki weyn baa ku dhacay. Waxay leeyihin niyow dhaqaale ahaan baa lanoo economical war baa jira bay leeyihin. There is a economical war. Waxaa ma garanaysaa dhaqaale ahaan baa lanoo dagaalamaya, dhaqaalaha iyagaa la curyaaminaya. Way shakeeyeen iyaga laftooda. Waxay yidhahaan dadkan habeen walba isku kaay soo dhiibeen, maxay yidhahdeen dadkan qof dhanoo le waan dagaalamayaa oo dagaalkii markuu galo lasoo qabanayo waa la qabtay unbaad maqlaysaa. Marka way shakeeyeenoo dee nimanka dhaqaalahooda loo socdaa, waayo maxaabiista dhaqaalo badan baa ku baxa, dhaqaale aad u badan baa ku baxa. Qofka maxbuuska ah cuntadiisa, cabitaankiisa. Iminka waxaa laga yaabaa 100kii qof ee maxaabiista ayaan lahayn karayn ba soo mogi. Quraac baa la siinaya, qadaa la siinaya, casha la siinaya, hilib baa loo karinaya maalinta Jimcaha ama wiigii laba cisha laga yaabaa in hilib, magaranaysaa, cunto hilib ku jirto loo sameeyo. Qaar baa dee sigaar raba, qaar baa hadday doonaan qaylaya. Marka xoolihii Dhulbaante iyo xoolihii SSC ba wuxuu ku dhammaaday maxaabiist reerahan, maxaabiistii reerahan ku dhammaaday. Marka iminka waxaa la yidhi Garowaaba loo wareejiyo, qaar baa Boosaasa la geynaya, Boosaasa loo tarxiilaya bali. Marka waxa weeye dee soo soco siraa deedaan wadaan iminka waa maxay? Miyaa war dagaalun baa gelaysaan, waa laydin qabanaya. Macnuu maxaa qaldan? Bal noo sheegeen maadare, maxaa qaldan? Ya qaar baa kule nin sixir baa nagu dhacaan malaynayaa oo wax neeriyanaya garamayna, waxun baan waxbaan neeriyanaya bay yidhahdeen. Marka imika Oromaa loo yeedhay, Oromadii orodkii la ordayay xagga dambe baan la eegayn, dawo ma ka tahay oo waxma bedelayaan bay idinla Oromadaa keenteen ee Burcaaca oo iskula shiraysa, Oromaa keenteen. Markan haddaa dagaal gashaan oo laydinka adkaado idinkoo Oromo wata, markana ceeb kalaa dhacaysa. Oromadan inaad noo keentaan baa ceeb ahayd, soo mogid. Iminka wuxun baa laleeyahay dagaalkan qoomiyado badan baa ka qayb qaatay laleeyahay. Anuu falanqaynta toos mar u gelinaya, markaan falanqaynayo qodobka waan ka hadlay, waana sheegayaa, waay xaqan uu ka hadlaa, mar walba xaqan ka hadlaa. Falanqaynta hoosaan samaynaya, waxaan leeyahay dagaalkan waxaa ka qayb qaatay, dagaalka horta wuxuu dhexeynaya Jaamac Siyaad, reerkii Bahayi Door oo dhan, Bahayi Door oo dhan baan odhanayaa, iyo balaas Oromo, Oromo oo 100 milyana anaa ku daraya. Markaa dagaalkan dambe haddii lagaa adkaadana ceebun baad sii kordhisay imika, ceebun baad sii kordhisay, soo ma ogid? Waa imika dee dagaalkii Orom baad kusoo dartay, Oromaaba kula socotay. Waxay ninkan magaranaysaa kuwa waa jijimaha xidhan ee magaranaysaa musuxiroolaha, waa abaagadhihii ugu weynaa baa laleeyahy, abaagadhihii ugu weynaa Etoobiya weeyaan ninkan, soo ma ogid? Oromada qaar baa waxay ku leeyihin nimanku waa akishe, akishe maaha, annagii baa rabtaa inaa Oromana gelisaan. Qaar baa waxay ku leeyihin Oromadu waa Dir. War Isaaqan maqli jira waa Dire, Oroma halkay Dir ka soo gashaa? Bal isku kay qabadsiiya. Dadkan meesha jooga ma dad waalan baa talo? Dad waalan miyaa meeshan jooga Oromo? Qaar baa waxay ku leeyihin nimankii Bahayi Door waxay leeyihin baa la yidhi, waxay yidhahdeen baa la yidhi dee Oromo ma garanaysaa dadku waxay u qaybsamaan bay yidhahdeen, Sab iyo Samaalay u qaybsamaan bay yidhahdeen, Sab iyo Samaalay u qaybsamaan. Ama Samaaluhuna dee waa Ir Samaala iyo nimankaa Dirta iyo waxyaabahaas weeyaan bay yidhahdeen, oo sagaalka Samaalaha kasii farcamaya. Sabtuna waxa weeye waxay yidhahdeen Cabdulle iyo niman Cabdulle la yidhaahdo iyo niman kaloo la yidhaahdo Waaq oo Daaroodku leeyihiin. Siday u wadeen ayay markii dambe waxay yidhaahdeen Daarood hooyadoodna Doombiray ahayd oo waa Dir, hooyadood waa Dir, waa loogi, laakiin Daaroodkii baa Dir la geliyey. Waxa weeye waa nimanka Bahay Door baa caynkaa samaynaya. Markaa Dhulbahantuuna daaya miyaa arrintu? Anugu ma fahmaya dee sheekadaas. Dagaalka nimankan macaayiminka dee ka dagaalamaya waxay leeyihin nimankan Buqdhurkeen ka dagaalamaya ee Jaamac Siyaad dir baa laga dhigay, Dir ayaa laga dhigay. Nimankaasuna dirtaa iyo arrimahaas way ka shakisan yihin, waxay isleeyihin nin waxbaa lagu dhex darayaa oo reerahan daahayn baa ku jira moogta. Marka waxa weeye nimankaas sii socdeen, iminka Dir bay geliyeen filankii Daarood, Dir bay ka dhigeen. Waxaasoo dhanna waa baqashu baan ugu malaynaya. Marka waxaa idiin sheegaya war nimankiinan laqa qabanayo yaa maxbuusnimo ayaad soo kordhisanaysaa. Marka waxaan leeyahay horta shirka ay gelayaan shirka ugu qosolka badnaa buu noqonaya. Qodobadana ilaa hadda waa la isku haystaa, qodobada ka soo baxaya shirkaas.
Anagu niyow hiil horta ma hayno, cid aan u hiilinayna ma jirto. Ikaadiye, anigu cid aan u hiilinaya ma jirto. Horena waanu sheegnay, guddiyaduna kolley dee meesha hiil dee wax loo galaaba meesha ma yaallaan. Nimankan Jaamac Siyaad bay haystaan. Marka annaga dee inaad nagu caydaan maaha, Jaamac Siyaad nooga hiiliya oo odaygiina ugu weynaayo ina Kaahin iyo kii kale guurta haystee baxsaday, inaad tidhaahdaan hiil dalku doorasho iyo waxaa ma aadayo oo doorasho ma jirto, ee dagaal baa la gelaya, dagaalka nala gala weyn, dagaal laydinla gelaya ma jirto. Haddii macaa kiina ugu weyn la qabanayo, annagu shaqadaas ma lihiniyo. Soo ma garan? Nimankaas laf baa is haysataan, idinkuna waa u dhantiin, ma garat? Dee qoladii bariiska dhacay iyo baastada dhacday idiin soo raray, horta dagaalka maxay u geli waayeen iyagu? Ilaa iyagu waa kuwan Garxajis dagaalka ma gelayo daasun haye, maxay iyagu u geli waayeen? Iyagu rag maaha miya? Kuwan ganacsatada ee dee Gabiilay jooga ee sac looda dhaqdaa, looda ilma sac magaalo, war reer sac magaalo kaalaya dee dagaalka gala. Waa waxaan weligood dagaal gelin, dagaalba laguma talagelin reerkaas, far qaadi maayaan. Halkaas may canaan la soo fadhiyaan. Maxaa dagaalka reer hebel u geli waayey? Adigu reer hebel ma tiid miya? Bahdilaad ka weyni ma jirto inaad sidii dumarka u tiraahdo reer hebel. Rag baa weli waxaa ku sheekaynaya, maaha dumar. Hadday dumar ku sheekayn lahayn waa caadi, laakiin rag waaweyn baa waxay leeyihin reer hebel may galaan. Markaa reer hebel baa u dagaalamo oo reer hebel baa la rabaa in dabka lagu shubo. War annagu markaan doonana dagaalamaynaa, wax alliya waxaan ku dagaalamaynaa meeshan annaga nooma yaallo. Reerkan ayagaa dagaalkan doontay, reerkaas Buqdhurkayna iyo nima deegaanka laleeyahay codka miyuu soo noqonaya? Buqdhurkayn, Yeyle, meesha kale maxay? Waa wada dee magacyo xunxun weyn waay. Meegaagta meesha kale maxay? Waxaasoo dhan waan soo baaray. Markii hore waxay nugu sheekeynayeen ay yidhahdeen, mataqaanaa Mawlid, deegaankan waxaan soo dejinay bay yidhahdeen Ina Cambaashe. Haye, markaa Ina Cambaashaa la soo dejiyey oo deegaanka annagaa lahaan jirnay. Deegaanka Ina Cambaashe wuu ka horreeyey deegaankan Buqdhurkayn ee laysku haystaan. Deegaan markii hore Dhulbahanta deganaan jiray buu ahaa, Jaamac Siyaad baa deganaan jiray weligii. Marka nimankani waxaanay dadkan weliba dee Hargeysa iyo galbeedka ka yimid, xaggan bariga aad uma kala yaqaanaano. Markay idinku dhahdaan meelaa lanaga gubay, dadkaygii baa la laayey, ayuunbay dee qiirada iska kacayaan. Moogta war ma hayna annagu. Waxbaad soo oranaysaa nimankan dee meeshoodina waa la gubay, dee guryo la gubayo anu ma garanayo, meegaa iska gubaya macnaha anu ma garanayo. Kicinta waxaad moodaa inay double master sida dadka loo kiciyo jaamacad bay ku soo baxeen bad moodaysa. Halkanaa mid walba ka qaylinaya, dumarkii bay soo dirayaan, waa la gubay, hala kaco, hala kaco. Dadkii oo dadkiiba magaraysaa qof walba shan dhagax bay gelinaya. Huwan baana soo weerartay, waxaa laga yimid Jubbaland, waxaa laga yimid magaraysaa qaar mid baa caawa wuxuu ku dhaaranaya aada ugu qoslay, wallaahi bilaahi, Liyu Booliskii ayaa iminka Buuhood la soo galay uu ku leeyahay 15 gaari oo New Boolis. War Mustafa Cagjar waxaa uma jeedaniyo shaqadiisana waxaas maaha, ma fahanta? War dadka beenta laga daayo. Dagaal nimankani xataa doorashada iyaga laftoodu dagaalkan way ogyihiin waxaan inaanay New Boolisna meesha iman, Jubbalandna laga iman, way ogyihiin. Laakiin waxaabay ku wada socdaan in dagaal dhacay ku wada socdaanoo la iska dagaalamo, doorashaduna saa ku dhaaftay. Waa arrin ay ku wada socdaan, arrintaasay ka midaysan yihin, ma fahanta? Weli ma arag qof dagaal noocaasa oo beenbeena oo uu og yahay inaanay dee magaranaysaa nimankana soo weerarayn, isagu dulmi wado oo leh dad baan weeraraya. Si doorashada caadi bay way ka siman yihiin in dagaal la galo, dadkana ay dagaal geliyaan, doorashaduna saa ku dhaafto dadka, taasay ka siman yihiin. Hamoodin maca kuwan kale inay aanay ogeyn filinkan, way ogyihin. Waa lagu ballamay, waa la ballamaan ku caadi baa lagu ballamay. Dadkan laga qaqabanayay iyo waxaan anigu dee malaa dan kama lahaban sir kuwaas, moogta? Dadkan dee nimankan dee dagaal la geli maayaan, waa niman isdhiibayaan odhan karnaa, moogta? Qof noocaasi dee qof maalin walba 10 qof laga qabanaya qof dagaalamaya maaha. Nimankan dee meesha fologyada ka duubta ee meesha dee magaranaysa u taga dalxiiska ee lasoo qaqabta maalin walba waa maxbuus taagan, waa sarkaalkii baa la qabanaya, askarigii baa la qabanaya, kii darajada magaranaysaa generaalkii baa la qabanaya, kabtankii baa la qabanaya. Qabashadu waxay noqotay biyayaa shubay, noqotay biyayaa shubay. Marka waxa weeye meeshan maadaama waxaasoo dhan lagu ballansan yahay, Dee wixiina meeraysi noqdeen oo laisla meeraysanayo maalin walba, dee hadal maalin walba dagaal taagan ood arkayso inuu dee been yahay dadkii lagu abaabulayo. Waan ka soo horjeesanay. Maca haddii dad kala soo galaan baan anagu dagaalkan gelayn, ma galayno, ma fahanteen? Marka waxaa weeye waxay haysataan Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad hadduu magaalooyinkaaga kaa qaado, Qorolugadu imaado, ninkii Cabdimadoobe waaba soo ruqaansanayaa baa la yidhi. Hurda ma jirtee. War ma la maqlayaa? Dumarku waa iskaga baxaan lifekan, dumarku waa iskaga baxaan. Hurda ma jirta. Cabdimadoobe meeshii Qorolugahayda ayuu waa dul fadhiya habeen walba. Ninkaas meeshaa waa idiin soo fadhiisanaya, ma fahanteen? Inay Kaahina intuu goolba guri isku soo xidho oo 10 askarina is ag istaajiyo ayuu Hargeysa ka soo hadlaya. Ina Kaahinow, haddaad dee dadkaaga waxu tarayso ood wasiir baa lagugu sheegay, anigu wasiiriyo meesha dee system kama jiray, systemka waa baaba'ay, wasiirna ma tiidi, Muusaad suuliga biyaha u dhigtahay. Dee kaalay oo bal deegaanadaadan Cabdimadooba dul fadhiyo, dee kaalay bal magaranaysaay Cabdimadoobe ka dhici, de ka dhici, kaalay ka dhici de. Ya walaalkaa Faysalna meeshii buu ku jiraa, meeshii jeelkii buu ku jiraa. Marka waxa weeye dagaal aanu gelaynaa anagu ma jirto, ma fahanteen? Taasaan ayaan sheegaynaa. Haddaa magarasa qalbaduydu jabi lahayd iyo haddii sidii laxdii Burcee la sheegi jiray, laxdii Burcee biyaha ku maraara dilaacday aad noqonaysaan, annagoo shaqo noo taalla maaha, shaqo noo taalla ma aha. Soo mad garan? Shirkiinana mar haddiiba Oroma ka soo qayb gelayso, horta shir wax wanaagsan ka soo baxayaan maaha. Haddii magaranaysaa articleska, magaranaysaa pointiska shirka ama sessionka lagaga hadlayo, minuteska waxa u qoraysaan malay, minuteska shirka waxa qoraya oo communiquega ka soo saaraya Oromo, af Oromo isagoo lagu hadlaya ad arki doontaa. Reerkiina Oromaa soo geliseen. Bal maxaa ummaddii, bal dadku maxay ku hadlayaan? Bal dad Oromo soo kaxaystay, nasabadaada inaad taagnaatay ahayd, wax walba ha kugu dhacaanay inaad keligaa dagaalanto oo dee nasabadaada un taagnaatay. Iminka Oromadan Dir baad ku sheegtay, soo war horta soo saas lama odhan dee. Warkaas ma haysaan in Oromo la yidhi waa Dir. Shalayta markay hadlayeen maxay yidhahdeen? Dhulkan aan nimid waa dhulkaygii, de Somaliland waa dhulkaygii, waa homekaygii. Hadduu idhaa qofku homekaygii weeyaanna, hadhowna waxay kugu qabsanayaan Saylacna dekedana waan kula leenna weeyaan, ta Berberana waan kula leenna. Abiy Axmedna wuxuu buugaag hore ku qoray oo uu yidhi Etoobiya waxay lahaan jirtay buuri macaabad, saasuu aaminsan yahay Abiy Axmed. Oromku wuxuu aaminsan yahay inay Etoobiya bad lahaan jirtay. Mararka qaar buuggiisa question buu saarayaa, ma garanaysaay? Wuxuu leeyahay baddii Etoobiya meel alliya meel ay ka baxday baa la leeyahay. Markaa waxaan malaynayaa buu leeyahay baddii Etoobiya inay guurtay oy Saylac tahay. Saylac buu markaa ku xisaabtamayaa. Waa ninka, ma garanaysaay, dadka mariniska ama sharciga, waxa sharciga badaha waxaa la dhahdaa maritime law baa la maritime law, sharciga badaha iyo waxaa dadka ku takhasusay, ma garanaysaa, ka soo baxay jaamacadaha maritime lawga soo bartay, waxay sheegayaan in Etoobiya lafteedu samaysatay niman marines ay samaysatay. Bad ma laha, haddana waxay leedahay maraakiib bay haysataa, ciidamadii mariniskay leedahay. Administrative law iyo maritime law shuruucdaas way soo barteen. Arday dhan baa loo diraa jaamacadaha oo maritime lawga soo barata, sharciga badaha iyo kala xadaynta badda iyo arrintaa ninka Mahdi Guuleed ku soo takhasusay, waxaasaa lasoo baraa. Markaa dee nimankani bad ma lehe, xaggay markaa ku xisaabtamayaan? Waa la iska garanaya. Marka meesha ay focuska uu haysto waa la garanaya. Marka waxa weeye de waxaasoo dhan waxaa noo keenay nimanka Oromada soo dhaweynaya ee Hargeysa qashinka ka dhigay. Ee bal odaygii muxuu ahaa garka caddaa, muxuu ahaa magaciisu? Hebelow Siciid. Odaygii isaga laftiisa Orom buu ekaaye, magaciisu muxuu ahaa? Odaygii ilkaasina. Bal odaygan adigu eeg, isagii lama iyo iyagii lama kala garanayo, saasuu ugu dhex jiraa. Saas waan soo dhaweynayaa, waa caynkan Burcu iminkana ugu wadaa baa layidhi. Annaga adeer mar dambe nagu soo celinay nimanka Oromada ee sixroolaa, mar dambe magaalada naga keeni. War magaaladan qashinka noqotay niyo magaaladan u taliya, magaaladii qashin bay noqotay. Waana soo daawanaysaan, tallaababa qaadi maysaan. Miyaa laydin taaganiyo? Miyaa laydin taagay? Wax noo sheego, waa laydin taagan malaynaya. Nimankanna aad uga fogaada, aad hudheeladay degayaan iyo meelahay marayaan iska ilaaliya. Haddii kale waxa weeye waa lay taagay baad qaadi doontaa, adigoo saa u taagan ayaa lagu baaran doonaa. Ya Marka waxaan idiin sheegayaa, Oromo Burco ayay ku soo socdaan, xaggaas waan babaxayaan oo shirka Burcay ka qayb gelayaan. Dee shirkaasna kolley khilaaf badan baa ka jira intaan ka warhayo. Ilaa laba qodob baan horta ogahay, qodob saddexaadna waa la sheegayaa, laakiin qodobkaas saddexaad ma hubo, marka waxaanan hubin idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay reer asxaabta, gaar ahaan halkan pageka ku xiran Facebooka, annagu mar walba waxaan ka shaqaynaynaa wanaaggaan ka shaqaynaynaa, dagaalna marna ku baaqi mayno. Dadka waa ka wacdinaynaa inay dagaalamaan, laakiin wixii na diida maaragtay, anigu wixii diidan u taag keli waayo, macaa Garxajis hadday noqdaan oon u taagi waayo, anigu waan fasaxaya. Soo ma garan? Aniga ima wereerinaysaan. Qofkii ila dagaal baan gelaya, dagaal baan gelaya oo reer hebel baan u hiilinaya, wallaahi imankaan ku fasaxaya, bilahi ku fasaxaya. Dhulbahantana waa kuwaasoo way maqlayaane, haddaana meeshaa qabsada way qabsanayaan. Dhulbahanta aniga aad bay maqlaan. Meel heblaaye qabsada haddaana way qabsanayaan, ma garad? Marka waxa weeye, ninkii wallaahi lagu fasax bay noqonaysaa. Nin dambe oo anigu haddaan maqlo leh dagaalkaan gelaya waan ku fasaxayaa, ii sheeg, fasax baa tibaan ku odhanaya, ma garat? Nimankaa Dhulbahantana waan fasaxaya. Iyagana waxaan leeyahay, waa niyow, ninkii dhagaxeed ku soo tuura hoobiye afka kaga dhufta, hoobiye noociisiiya madfac. Qofka dhagax soo tuura, qofka dhagax soo tuura madfac afka ka geliyaan odhan doonaa. Waayo anigu dee magaraysaa cadaalad darro iyo nin xaq darro ku socda iyo nin dulmi wada dulmigaan ugu hiilinayaale, waxaas looma baahna. Qofka dulmiga wadan inaa qabatay diintu sheegaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Xadiisku muxuu sheegaya? Xadiiska macnihiisu wax kale maaha, waa walaalkaa u gargaar markuu gardarayay, marka laga gardarayay. Laakiin laguma odhan dee walaalkaa markuu gardaraya daba orodo dagaalka la gal, laguma odhan. Naga joog baad odhanaysaa, dagaal ma gelaysid. Hadduu diido miya, dee dulmiga waa inaad ka qabataa. Hadduu ku diidana waa inaad fasaxdaayo hadhow dee ciddaa uu doontay waa inuu dee magaranaysaa weliba aad usoo raacdaa bay sheegaysaa diintu. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddaa Suurat Xujuraat ku jira saasay sheegaysaa. Waxaa lala dagaalamaya kuwa diida heshiiska lala dagaalamaya. Lama odhan waa la maslaxaya, maaha, toos baa iyagaa xabadda lagu ridaya baa diintu sheegaysa. Aayaddu saasay sheegaysa. Aayadda tafsiir kale lama saari karo, waa nooca weyn tafsiirkeedu. Kuwii diiday heshiiska iyo islaax iyo wanaagga, wa sulxu khayr, kuwii heshiiska diiday kuwaasaa lala dagaalamaya ya ilaa ay u soo noqonayaan xaqa iyo dee Ilaahay u soo noqonayaan, xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddu saasay sheegaysa. Marka waxaa idiin sheegayaa, niyo wixii dee dagaal gelaya haddaan anigu u taag waayo waan fasaxayaa. Allahuma ballaqtu baan leeyahay. Qofkii dagaal raba een dhowr jeer ku dhaha war dagaalka jooji, war dagaalka u kaadi, ee yidhaa may, suldaankii baan anigu, suldaankii ummadda shanta Soomaaliyeed baan, qofkii maqli waaya waan ducaan ugu dari doonaa. Waxaan doonaa orado waay galde dagaalka gal, welibana waan ku falanqayn doonaa. Marka maxaabiista lagaa soo qabta adiga laftaada falanqada waad ku jirtaa, habeenka falanqada waan sii daynaya. Ya waxaan leeyahay intaasoo maxaabiis baa la qabtay, intaasu reer hebel bay ahaayeen, saasaa loo qabtay. Haddama aragti, haddama fahamti. Marka waxaan idiin sheegayaa barnaamijka inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Puntlandna imika waxbaa ka dhacdhacbaan maqlayey, laakiin war badan kolley saas maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, niyow, shirarkaa bal wixii ka soo baxa ayaynu de ka hadli doonaa. Hebelow Geenya Shaaximanna berri markuu soo tooso, Geenya Shaaximana waad maqli doontaa hadalkayga, waan lagu keeni doonaa. Muusaad suuliga biyaha u dhigtaa, waa ninka meeshaa wax alliya wuxuu ku qabo wasaaraddaasi ma jirto. Wasaaraddaasaa loo dhiibtay lacagta, xataa Muuse ku wareejiyaa. Waa nin xataa aan waxba dadkiisa u tarayn, dadku maxaa ka soo jeedo waxba uguma filla. Habeen walbana afxumu la soo taagay. Soo mad garan? Marti baad noqotay edab daran, waan iska ka qabanaynaa. Ninkaasaan la hadlaya, Geeyin Shaaximan, ee habeen walba halkaas hadalka xun ee xumaanta ka soo jeedinaya, ma garateen? Intaasaan markaa kusoo gabagaynaya. Meesha maala laysma soo qabtee mise waa lasoo qabtaa? Bal gacanta soo taaga waaye, ninkaas soo qabin leeyay, soo qabso waaye. Ya xaggaa TikToka badanaa u badanaya, laakiin xaggan marmar baan imaadaa waaye, soo qabso. Marka waxaad leeyahay dagaaladan iyo dagaaladan waa mucjisay noqdeen, mucjiso ya.
Dagaal maalin walba dhacayo, 10 qof lagu qabanayo. New jeelashu waa buuxaan. Jeelkii Laascaanood baa buuxa. Dadkii Garowaa la geynayaa, qaybna Boosaasaa la geynaya, Boosaaso. Hadda ma garat ninkana soo qabanayso. Dadkii Boosaasaa qayb loo Boosaaso. Hadda ma garat. Taas waxay sheegaysaa in xaaladda ay xumaatay sheegaysaa. Way maxaabiistii baa batay, way bateen. Dee waxa maalin walba la qabanayo lagu dhegan yahay weeyaan. Weli dagaal noocaasa maynu aragtay. Waxa weeye qorigaaga hadduu dee biyo ka dhacay, dagaalba lama galaba dee. Haddiiba dagaalka aanad guulle ka keenayn, maxaabiistuna aad soo kordhinayso. Maxbuuskaa magaciin bay nimankaasuna waxay kororsanayaan. Maxbuuskaa magacii waa qoloma, waa reer hebel, dagaalkii baa lagu soo qabtay. Ma garatay? Maxaabiista hataa magacyadii baa la kala garan lahay badni waxay ka qabaan. Markaa fashilka Muuse dee waxa taageersan iyo waxa Muuse uu horjooga u yahay baa noocaas. Waa dad Ilaahay la dagaalamayo weyn, dad Ilaahay la dagaalamayo oo dagaal kula jiro oo dulmi wado weyn. Ya markaa waad salaamaya, barnaamijka intaas kusoo afmeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.